Magac sheegin baa horta niyo qodob baa rabaa
Baalamaafiya soo celi hal xabo, hal mar baalamaafiya soo celi dee.
Niyo habraha Ingiriiska ku dhiban ayagan qayl badan niyo.
Niyo walaalayaal, muud maa gashiin.
Muudka taabta.
Ii kaadsha.
Hay.
Hadha waxaa leeyihin Gurceel waana dejisa, nin xunaa tahay. Ilmaa yar respect haddaa ini muujin hoosaa tegaysin marka. Nin dhanaa hadlaaya, ninka markuu hadla qaata.
Gurceel, waxaan qolkaaga lasoo dhigdhigaya Maxaa waaye? Annaka sharaf dumaraan nahay.
Maya, sharafa igaleeda agteeda qiimeeya wiilka hadlaaya siiya markiina waa layna siinaya.
Sawiraan nagu dhacayo. Maya, Wiilka hadalkiisa si ee idinkana muudka u gala, ilma adeer.
Ku soco inaad Bella Mafia.
Soo kufiyo cidda u jawaabaysa U jawaabto.
Beel Mafia anaa soo qabanaa boos meesha 10 qof aan keeni karaa, sagaal qof waaye.
Sabuuradda fiiri. Gurceelo, sabuuradda fiiri, sawiraan nagu dhacay.
Guskaan balaa meesha yaal maxay tahay? Guskaan baloogareeya ku soco.
Ha.
Maxay tahay guska meesha yaal? Ku socda gusaa meesha yaal.
Horta niyo horta Gurceelow kaftanka marka Ah, may dhib malahanay, habraha Maraykanka ku raaxaystaani.
Daashada uu qurxinayo waxaana ku socda.
Horta niyo mid Horta niyo mid baa jirta.
Soco.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Gurceel, horta waa maasan tahay. Suy suy koolka isoo wacdo waa ku maasan tahay. Horta niyo falanqada intaana gelin, kiiska soo u dhacay gacanta midigan ku hayaa, labada gabdhood qaabkay u dagaalameen, qaabkay qolol iskaga soo furteen, laakiin mid baa jirta. Niyo horta niyo aniga waddanka Maraykanka taageeran ku leeyahay gabdho yaryar iyo habro, laakiin aniga wixii habraa waqti uma hayo. Anigu gabdhaha yaryar oo aad iyo aad ii jecel oo suqaarka iisoo qoraayo, karaashka iisoo qoraayo, kalaankalka iisoo qoraayo iga badan. Habar way taageeri kartaa, laakiin habarta taageeri karta waa inay respect leedahay. Madaxweyne ahay, international boy ahay, legend ahay, maqaamaan leeyahay. Buuq iyo qaylo TikTok uma rabo. Aaladan aniga Gurceel wuu soo wacay, balaa qolkiisa iguma uu yiri waxbaa la falanqeynaya. Waxa toobiga socda waa inay fahmaan dad homecareada inta laga xiray daycareada inay aniga ugu nafisaan rabaan macquul ma aha.
Tubraaca jooji.
Okay, aan dhameeyo marka. Topigan usoo noqonayna marka. Niyo horta Mrs Wall horta looma baqaayo, waa gabar cabsi cabsi oo indhaha gaduudan yihiin. Haddii caanka in adeerkeed ay ku qabsatana maahan Amiish inay bannaan baxdo. Amiish waxay tiri aniga Cadnaan Moodala xiriir igala dhexeeyaa. Mrs Wall haddii caanka ku qabsatana waa dad ilma adeeraa oo iska kay dhow. Amiish iyo Cadnaan Moodalna waa dad iska kay dhow. Maseer baa jira marka. Cunto iyo wax la cunay iyo ceeshay ma falanqeeyo. Mrs Wall iyo Amiish shala dad walaalaa isjecelo siyaar Washington ka xabadiridanayay ahaayeen, vacation iyo Las Vegas
Horta Gurceelow, waxaan kugu soo koray inaan ku dhaw waa mahadsan tahay. Qolkaaga dambana kaama imaanayo.
Maxaa qaldan?
I'm sorry.
Hadda abriya igu soo abriya igu soo hadda gabadha qofta ayada ilmaheeda laga qaata dee.
Inaan racist arkay maanta you are 100% You only support Hawiye people are support garaysaa.
Ayay, maxaa kaa sameeyey? Muud galaan ku ayay maanaa ku tuuray.
I totally understand that, laakiin saas kuma malayn jirin.
Hadda ayay maxaa sameeyey?
Shalay ugu dambaysaa kuu dagaaltamaya qolka Cabditaajir waadii ogeyd.
Muud galaan ku maxaa sameeyey? Maya ayay maya.
It's okay, habo. Ani laag dheeraa ahay, it's all good, but
Aniga aan kala hadalno. Horta muud gal aan hadalne. Ayay horta aan hadalno. Aniga ayay maxaa sameeyey?
Hadda naagta ilmaha laga qaata dee. Gurceel, ilmaha laga qaata, ilmaheeda u dooda dee.
Balaago, balaago de gabadha ka dhacda balaago.
Waa la Ayay
Beelamaafiya ka dhacdee.
Ani so she knows cidna ma
ayay waa waa ogahay inuu ku waa
Hore u soco. Beelamaafiya ka dhac.
Cid ma maagi. Ani so knows me, bro.
Ayay Maya, ayay waa la hadlay gabadhaan, dhaafaan ku iri. Maxaa kaloo samayn karaa? Gabadha dhaafaan ku iri, Toobiga kusoo laabaan ku iri.
You have to be fair, man. I'm your friend, Gurceel. You have to be fair.
Maya, waa ogahay aniga waalidaa ii tahay, qolkan waa qolkaadii, aniga adiga qolka ma kala lihin, laakiin am faraha ka qaada.
4 years aa TikTok soo isla joognaa, hal maalin maanaan isku dhicin.
Wax kaloo samayn karaa.
Why? Because she knows dadka ma maagi ani.
Maya, balaago, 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 uwaas gabadha ka dhaca.
Maya, hadda Suldaan fiiri horta.
Hay.
Suldaan, horta mid baa jirta. Horta niyo gabadha cabaadayso nin cadaan oo ajnabi ah ilmaha ka dhalay, marka khiyaali khuraafaad kama sheekay karo.
Caynimadu ku dhasho wasa ilmeyga ilma sheeqaalo waa ilmeyga ha caynino. Ilmeyga agoonta ha caynino.
Maya, balaag iska dhaaf saaxib. Balaag ka dhac saaxib, ka dhac.
Hooyadaa wase. Afka biijaha iska soo cadayniyahow.
Ilmaha dhaafno adiga niyo.
Ma black ilaa iyo hadda blue makeup intuu ku soo
Aniga balaagna lama yaabini, beelana lama yaabiniye. Waxaa la yaabanahay kurtunkan ogaadeen oo yaangiya halkaas saaran oo gabdhihiisa la caynayo, dhegaysanayo, muud ugu jiro ku raaxaysanayo.
Kasoo jawaab. Kasoo jawaab black, waxaas oo dhan ka bax.
Taasaaba aniga la yaabanahayba.
Ka bax, halkaa iska dhig. Kasoo jawaab
Aniga
Maxaa daaqada u saaranta haddaada gabdhahaaga difaacin, waryaa?
black, kasoo jawaab.
Naagaha ma dhexgelin dee soo
Naagaha ma dhexgeli ah.
Naag biisha ka daysa black anaa ku filan soo sooy.
No, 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 ceeb waa waxaas wallahi.
Aniga fiiri, aniga waxay soo qabiil qabiil ma rabi.
Naagaha ma dhexgeli. Naagaha ma dhexgeli.
Soo ani qabiil qabiil ma rabi. Ani waxaa ka socdaa ilaa hadda inuu kasoo jawaabo blue makeup wuxuu ku dhahay kasoo jawaab.
Ilaaha iga sarraysa halkaasoo nin habar gidira ama nin sacadaa saaran ama nin hawiyaa saaran inuusan aniga nin kale i caayeen.
Yes, I need an answer. Why did Blue Makeup said Finland hotel joogaad madaxa igu siisay? Why did he say that? Blago, I need you to answer. Ninkaan Gurceel hadda fiiri in adeertiisa ku tiri ninkaygaad iga wastay. 3 beri buu ku socday maanage. Adiga, why the fuck do you not answering? Maa ka soo jawaabtid? That's how I know you suck dick, bro. That's why afkaaga biijo u leedahay.
Bes marka.
Qolka yaa la xirin, qolka yaa la xirin, qolka yaa la xirin, jooji beela, waa ogta qolka la xiraa.
Waa ku Autism aa ku
Ama hadda Gurceelo Ingiriis lagu caynaya, qolka la xira, qolka la xira.
Ingiriiska jooji. Qolkaa la xiraa, jooji.
Gurceelo wey, qolka la xira, Ingiriiska hala joojiyo.
Iskuma xirtay, autism aa ku weynaatay maanage. You are autism aa qabtaa, bro.
Ayay muudgal, ayay macaan muudgal marka.
Autism aa qabtaa maanage. Runta anaa maanta kuu sheegayo. That's why you always everywhere. Style room, Amish room. You are everywhere. You are cockroach baa tahay maanaga. Dhiqlaa tahay, dhiqlo. You are fucking dhiqlo, bro. Anaa imaagta soo maaha maanaga TikTok jawee kaarta, bro.
Ayay macaan muudgal marka.
Ladii ku dhashay wase.
Aye, muudgal marka.
Tiktok jooge kaarta
Muudgal bela maafiya bis bis marka meel dhulku waa ka taagtay muudgal.
Muudaa kaa kala Hadduu afkiina soo
Madaxweyne nagu soo laabo, madaxweyne toobiga ku laabo.
Aniga ma ku qabsan karaa Beela? Ani ma ku qabsan karaa ninkan anaa la hadlaayo.
Qabsan kartaa Any day ay qabsan kartaa.
Bes marka balaaga oo ka dhacay gabadha.
Waa galaa.
Haye, okay. Horta Haye, bas mas laandheerada sacdo ayaan la sacda hadday qabsato, okay, waa in adeertay way qabsan kartaa, waa normal.
Hore u soco, haye.
Qabiilka xagga noo dhiga, back to topic. Hadda niyow taleefano badan oo Maraykanka ay soo galaya Gurceelow, niyahow Amiish ee Mrs Wall laba gabdhood oo aniga aan dhex geli karin waaye. Niyow hadday isku baahan yihiin Maraykan ay wada joogaan. Amiish hadda tigidaan soo goosanaya leeda Minneapolis imaana after Ramadaan. Dagaalkan dagaal adag waa Gurceelow, arrintan ha ku fududaanin. Kilibyada layska hayo waxaani waa khuraafaad. Gabadhii wax hayso, TikTok ha keento, Snapchat ha kusoo dirto, WhatsApp ha kusoo dirto, ha lasoo wada baxo. Mrs Wall looma baqaayo, Amiishna looma baqaayo. Khiyaali iyo khuraafaad xagga dhigacaanka xagga noo dhig.
Maxaa ku dhex jira adiga marka dhex raadinaya labadooda? Maxaa ku dhex jira?
Waxa ku dhex jiraan kuu sheegaa marka. Amiish ayadaa tiri soo maahan aniga Mrs Wall ahayey. Mrs Wallna waxay taagan tahay aniga naag laandheera oo sacda ahay. Siyaar Washington waa isku hayay, waa shaqaysanayey, guri baan deganayay, magaalada waa ii kala camirneed, wax walbay ka hadleen.
Qabiilka meesha ka saar.
Ay.
Meeshaan ogaadeenna ma taal, sacadna ma taal.
Muudka taabo. Waa isla dhashayna, muudka taabo.
Laba gabdhood oo shalay iswatay oo saaxiib ahaa.
Ku soco.
Nacabku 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 darbiyada hajiiro iska soo duubayeen ahaayeen oo la soo wada galayeen.
Yaa tabara.
Ha, maanta hadday isku dhacaanna dee labadii isla dhalata iyakaa iska kaa dhow, ceesh wada cuno. Ceeshkan la wada cuno waa walaalnimo waaye. Dadka qabiila walaalnimo u arkaan kurtunyo kurtunkiisa kala jirin.
aad iyo Hadda maxay ugu caynaysaa?
Fuutadan Ogaadeen iyo sacadba ka leexi.
Haye, bas muudka taabo. Wixii falanqaa waa falanqo.
Labada gabdhood waa ka hadli kartaa, midkaas waa taageeri kartaa, laakiin qabiilka ka leexi.
May.
Maya, qabiil.
Labada qabiil.
Sultaano, sultaano, sagaaro ma
Dad saaxiiba ayaga shalay intay hees noo daareen ay dhahayeen cadowga cadowga
May, black xogaal
Xoog ogaala ahay aniga fiiri.
darbiyada ha jiiro.
Aniga
Ku soco, ku soco.
Maahan qabiil in lagu soo daro.
aniga saan
Anaga Black Mamba waxaan rabnaa in adeer arrintan siday ku dhammaan karto
Ha.
Laakiin yaa la jirtaa iyo waxaasi waa la isweydiiyey.
inaad adorostid.
Hadda aniga haddii laygu dhaho Mrs Wall iyo Amisha la jirtaa, Mrs Wallaa la jiraa. Reasonka waa sheegi karaa. Reasonka kula jiro waxaa waaye qofka gardaran ma guuleysto. Amiish dhowr maray ee gabadhaasi ku tubaraacatay, qolal ka soo furanaysay, ku dhega hadlaysay ku dhowaad 3 bilood. Mrs Wall intee live soo gashayna maysa u soo furan, kamaysana soo jawaabin. Waxay dhehaysay waa walaashay, ma u jawaabaye, wax noocaasa. Mrs Wallna waxay ka xanaaqday xala liveka usoo furatana wax kale ma ahayn, ayadiyo caanka oo live isla saaran iyo gabar kale ee Amiish bareer cad oo aana gambasho lahayn ugu soo bareertay ee kuna caytay. Mrs Wall live ee soo furatay way usoo jawaabtay, Amiish live ee soo furatay way kasoo daba jawaabtay. Dagaalka laakiin xooggiisa livekii xalay laisla saarnaa ayadii caanku ka bilaabmay. Marka anaga waxa waaye la jir hadday noqoto, aniga ahaan Mrs Walla la jiraa, waxa kalena uu lama jiro. Waxa waaye waa laga gardaran yahay. Amiish way gardaran tahay.
Lugta ma dhamaysato?
Dhamaysa marka.
Raah, aniga sidaadoo kale ma baastada yaraa aniga wiilasheedaan u kariyo baastada ugu yar yaroo fiinadaa ii malaysaa waryaa.
Lugta ma Dhamaysato. Lugta ma dhamaysato? Aniga jima dhigtaay, lugta ma dhamaysato?
Kaamirada fura.
Ku soco.
Kaamiradan furana, lugtaadii lugteedaa banaanka laisla keenaa.
Ku soco, maya, ku soco.
Ama hadda kaamirada daafurta waa ay jeclaata dee, maxaa soo
Ha, waa ceeboobe, yaa ii malaynaya aniga igu qaldaysaa.
Muudka taa maya, hadda muudka taa maxaa la banaa baxaysa? Waa u cabaadaysa, waa sooman tahay, jooji. Dhaqan xumada
Walaa waa soo maraa, walaa enerjiga iga dhama, saacad xataa ma
Aniga waxaan u arkaa Black Mamba marka Ilaahay laga boqo.
Marka ani fikradeyda markaan ka hadlo waaye, waana sugaynaa dagaalka meeshuu ku dhammaado. Anaka waa u fadhinaa daawashaa
Dagaalka hadda marka ma la isballansado Rabadaanka markuu dhamaado ma la isdilaa?
Horta
Yow, meeshaan horta meeshaan North America waaye, ama Europe joog ama North America joog ama Australia joog, qof kasta wuxuu waardiyeystaa social assurance numberkiisii, dhalashadiisu waardiyeystaa. Meeshaan cid cid ka adag iyo cid cid gacan u qaadi karta iyo cid cid la dagaali karta midna ma jirto. Marka realityga ka hadla, meeshaan Africa ma ahan. Qof kasta oo dagaal sameeyo dhibaatada ka imaanayso waa wada ognahay. Muhiimadda marka waxaa waaye in live la isku soo furto oo la iscaayo, sharbuutaa tahay iyo dhilaata in la isdhaha maahane, no kan wan wax iska qaadi karo ama isdili karo midna ma jiraan. Meeshaan sharciyaa ka shaqeeyo.
Waa sax.
Nin intuu baxo nin kale gurigiisa tegi karana ma jirto.
Wala taasaan beenahay.
Qof intuu baxo qof dagaal.
Kirada guriga Guriga kirada lagu leeyahay qofka noo qudbeynaya ka war.
Afka le laga hadlaa meeshaan.
Ku soco, Black Mamba, ku soco marka.
Okay, horta niyow Gurceelow, reality factiga inaan ka hadalnaa.
See u aragtaa adiga arrintan? Ma arrin fogaanaysa mise waa arrin lasoo afjari karo arrintan?
Niyo hadda fiiri, aniga niyo Maraykanka la sheegayay, aniga waa degnaa jira, waa iskaga soo tegay. Niyo Maraykanka sagaal nambara la isticmaalaa, qof qof ku fududaa kara ma jiro. Aniga Maraykanka niyo wiig ka hor ka soo tegay, hadda Yurubaan joogaa, Dubayaan kaala hadlayaa. Khiyaali lama rabo.
Maasha Allah.
Nin qadeeyo oo family taajir oo royal family ka dhashana waa ahay. Reerka aniga dadkaan aan aqoon, aniga Soomaali waa inay i bartaan.
Maasha Allah.
Reality factigan kala hadla niyo dagaalkan.
Maasha Allah.
Dagaalkan niyo Maraykanka ma dhici karo. Mrs Wall iyo Amish waa inay soo baxaan, dal ku dhagan Kanada oo kale mise Australia oo kale, New Zealand oo kale in la geeyo, waa inay kala baxaan. Ceesh maanta oo dhan lagama hadli karo, dhilaa tahay, sharmowtaa tahay, ma dhagaysan karo. Nin maqaam la ahay, naag iskuma diro. Wixii falanqaa waa falanqo. Reality iyo waxaan ka hadlaynaa moogtaa wixii TikTok yimaado. Labadan gabdhood xalay qolay soo kala furteen, way dhooqaysteen, labadooda waa u kala tegey, labadooda way iisaman yihiin. Wadadaa geemo la dheelo aaladan joogo uma kala helinayay. Reality factigan ka hadlaynaa moogta. Qabiil aniga niyo TikTok, qabiil TikTok ima keenin, aaladan iyo taleefankanba qabiil ima gedin, laakiin pointiga waa inaan ka hadalnaa. Waxbaa iska haynaa ay dheheen, waxay iska hayaan anaga waxba nagama gelin. Dad wada ceesho ayagoo bariis dilay hadday iska hayaan ka war, ayagoo hilib jiiday hadday iska hayaan ka war. Marka niyow ceeshina ku wada hadlaan labadooda waa qalad, laakiin niyow kiiskan kiis adag waaye. Gurceelow, dagaalkan dagaal fog waaye, Maraykankaa joogtaa.
Ma dhammaanaya abuu miyaa isleedahay marka? Ma dhammaanaya miyaa inaad?
Okay, ninkii isku diraan kuu sheegaa marka.
Yaa isku dira labada gabdhood? Labadan gabdhood maxaa isku diray?
Labadan gabdhood.
Se gabarna waa Ogaadeen, gabarna waa gofeerna Sacad, dad walaalaha oo maarata ehel ah oo weliba xiriir fiican la waaye. Labadan gabdhood yaa isku dira?
Labadan gabdhood horta niyahow laba ninaa ka dhex shaqeeyey ninka, laakiin aniga hadda ninkaas aan sheego wuxuu leeyahay qabiil ahaanoo hadda iga digtay, laakiin maya, arrintan Cadnaan Moodala ku jiro, fuustada Cadnaan Moodala soo karkariyey, caankana wuu jooga, caankana nin maseersan waaye. Factigan ka hadlayna.
Yow caanka yuu ku masirsan yahay?
Caanka Amiishuu ka maseersan yahay. Caanka Amiishuu jecel yahay, waa la og yahay, waa laga kor qaaday. Dagaalkan dagaalaa ka horreeyey, waa ogtaa Gurceel, dagaalkan hadda socdo dagaalaa ka horreeyey. Caanka inuu Maraykan ku dhex waashay.
Markuu airport kasoo degayo oo kabaha shoes openka oo watay caanka oo Amiisha ay imaanaysay waa ogaa, oo ninkan kalena asagana wax iska soo duuduubaya, wax oo dhan waa la socday. Ku soco.
Soy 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 ha soo qaban caankaa dul istaagi raba.
Soy waa soo qabanaa, ku soco, ku soco.
Maya, Caankaa dul istaagi raba, ha soo qaban.
Soy waa keenaa, ku soco. Ayaa sooyan keenay, haa.
Ha.
Ninkaas
Hadda ayada haddaad soo qabato, sacadkii ordaya soo galaayo, jooji, hoos ha fadhiso.
Ya.
Iyo marka caanka wuu masiirsan yahay. Cadnaan Moodan la fiiladan asaa tolay, labadan gabdhood asaa isku diray. Caankan Snapchat u dhex fadhiyaa ninkan. Fiir, Maraykan waxa loo geeyay caanka inuu wax bartay ahayd madaxii iska xiir.
Gurcelo soo qabo, awo soo qabo.
Adhameeyo, suldaano, suldaano, adhameeyo.
Soo qabta moderatorka, dadka ayaa soo qabta, anigu waa waaye.
Adhameeyo.
May, anaa soo qabanaya, anaa soo qabanaya, anaa xilhaya.
Soo qabta. Ku soco.
Caanka inuu hadda madax iska xiiraan ogahay maseer dartiis. Niyo factigii runta Soomaalida way dhibtaa. Caanka nin maseersan waaye.
Ah,
Cadnaan Moodan gabdhahan.
Markuu soo call muhiima markuu soo kufiyo soo agdhig.
Waa soo qabto, waa soo
Ha.
Ha, haye.
Hadda say ugu jawaabaysaa soo kufi maxay? Marka niyahow arrinka saasoo u dhacay. Cadnaan Moodala labadan gabdhood isku diray. Caankana niyo maseer ahay, Amiish baa laga kor qaaday. Amiishna zaa'id u jecel yahay. Xalay Mrs Wall qol bay soo furatay, 4 sano u jecel yahay tiri, waa ku adkeeyey. Guriga Mrs Wall oo tegey, albaabkii ka furi weyse. Waa wax duban, clipka waa laysoo diray, caanka hoos joogo oo dhahaya: "Mrs Wall, can you open the door? Albaabka iga fur, in adeertayaa tahay, ii heeli, meel ha iga tegin." Waxaasoo dhan waa haya. Caanka waa nin maseersan, truck ma baranaayo, iskuul bay Sacad ka geeyeen, madaxiyo iska xiiray, stress boy Maraykanka ku qaaday. Ani Maraykan waa jooga, hadda Dubai aan kaala hadlaa. Hotel ugu dhegan xataa nuclear, hotel ugu dhegan xataa nuclearka ku dhacay, waa badbaaday. Soomaalidii dhan soo wada wacay, khiyaali kama sheekeyno. Labadan gabdhood hadday is haystaanne, wadankaas waa laga soo wadaa, wadan kale ku dhegan Ha dhameeyo habrihii UK, ani waqti mahay moodka gala.
Been badanaa.
No, adiga hadda muudkaa ka soo bixin, ha dhamaystay. Warniyo qolkayga qol dad maad anagu dhan mawaalanaha marka.
Ha, war dadkan dad fiyow
Ninku madaxweyne waayo, been iyo run wuxuu sheegaba dhegeysta, kabacdina qaata.
May, hadda fiiri ereyga madaxweyne fiiri, dheedheelowguma dooran inaa runtiga pointiga ka hadlaya la ogyahay. Niyahow wixii iska hayaan wax naga gala ma lahan. Dadkan dad isla ceesho, Seattle Washington isla degnaan waaye. Mrs Wall nambaraada Seattle Washington way kasoo tagtay, Minneapolis ay hadda degan tahay. Okay, mid baa jirta marka. Caanka markay Mrs Wall Seattle Washington degneed muxuu u jeclaa waaye? Markii hadda Minneapolis usoo guurtay sababay u jeclaana caanka? Waa qodob waa inaa isweydiinaa. Habargadirnimo waa iskugu heli karaa, waa normal, boos igama banaano. Laakiin gabadha markii Mrs Wall ka xabad ridanaysay Seattle Washington, muxuu caanka u dhiibaa? Mrs Wall waa ku jeclahay, in adeertayaa tahay, la'aantaa abaar ma fahat, wax walba muxuu dhiibaa? Markii hadda Minneapolis ay usoo guurtay, caanka inuu guriga Mrs Wall tago, albaab gargaraaco lagu adkay, anoo qaladaan u arkaa. Ninkaan nin nafleeya waaye, waa wiil Soomaaliyeed, wuu jeclaa karaa, waa in adeertiis, way u qalantaa, lama diidano. Laakiin fiiladan meeshay ka tolantaa waa Cadnaan Model. Cadnaan Model wuxuu karkarina meeshaan ma socdaan.
Asaa soo tolay, caanka u soo dhiibay, labada gabdhood qolole iska soo furteen. Ma aragtay Adnaa Model qol ka falanqeynaa? Ma aragtay soo u socday, soo u socday, see wallaahi oo dabada la galay. Xalay wuu soo wuxuu yiri Black Mamba qolka Rameena imow, qol see wallaahi oo geeyey. Aniga dagaala igu socdo Gurceelow, gabdhahan waxay iska hayaan.
Isaga sujuud Soomaan maxaa se walaa muxuu yaqaan luqadu bartay?
Hadda anaka teemaa nagu socda, waqti ma hayne, isoo agdhig.
Ku soco, ku soco.
laba ere Labadeeda ere ku tuurta. Horta niyo, horta Cadnaan Model aan waxba igama gelin.
Marka waa Kusii salaamaa, waqtigeyga la gaar life.
Hadda Muudka gal, he, muudka gal, daqiiqadna waa anima ku dheeraanaye.
Ma hoosaan kugu sugaa mise koraan saarnaana?
Maya, baaskaan dhigayaa, korkaaga saarno. Fuustana waa riixa, fuustana waa iska leexinaa.
Waa is ogyihiin, waa laba sheedaan, waa laba sheedaan.
Siida.
Ku soco.
Horta aniga Cadnaan Model waxba igama gelin, waa nin Daarood oo Majeerteena, nin Majeerteena halkaasuu fadhiyaa, waxba igama gelin.
Ku soco.
Horta jawaabta asagaa bixinayo, waa qodob.
Caanka waaba ka bee, maa lasoo qabto?
Caanka wuu yimid, wuu yimid, wuu yimid.
Caanka Welcome.
Caanka waa yimid, abti. Maxayna soo qabso, abti. Abti, soo qabso.
Horta Black Mambow, caanka inaad ka hadashid horta asaga sharaf u tahay.
Caanka abti kaalay, wiilkay kaale abti.
Xala boqolkeygu ka hadlaayay.
Ragga saacadna in ayaka laga sheekeeyo ama la falanqeeyo oo laga hadlana waa heer ayaka isgaarsiiyeen.
Caanka abti soo qabso.
Igu soo bedel, aniga igu soo bedel, caankii igu soo bedel.
Qodobka Hadda hadda maxaa hadlaatay Gurceelow?
Ma lagu tijaabiyo, joog, joog, joog,
Caankii igu soo bedel.
Ma joog niyo, ha bixina, joog niyo. Ha baxsan niyo, caanka waa joogaan.
Baxsan halkaas fadhi. Haa.
Joog niyo, maxaa la orday? Caanka markaa maqasho maxaa u carara? Wiilka abtiyaanu ahay, soo dhawaad, ku soco baa. Ku soco.
Warka horta waa kuu soo gabagabeynaa. Ninkan horta wuxuu ceebeynaya waa Majeerteen, wuxuu u socdaana waa Majeerteen, wuxuu ka sheekeynayana waa Majeerteen. Kurtanka xumaayo Majeerteen ugu weynaayo libaax barina halkaas u fadhiyaa, nacala mid gaantii kula dhalatay was.
Jiis waa dhiiqaysanaysaa hadalka.
Dhooqa caadi waa tan hadda waa sheedaamad.
Inay ku soconayse wiilka ayaan samay waa laga soo leexinayaa.
Haa.
Idib hay.
Difaaco qabiilkaaga. Haddaa meeshaa saarnaan lahayn anaa kuu difaaci lahaa, laakiin hadda adaa saaran marka difaaco.
Ku soco.
Waayahay, bal igu soo xiji, waayahay, maasha waa karkaraysaa ujeeda.
Midda caanka markaan ka hadlayaa, hadda ninka waa degay.
Ka dabagey adiga, meesha hoos kugu sugaa wiil hoos caanku arkay.
Maya, ma ka dabagey, ma ka dabageynayo, waa curadkeena waay qac.
Ay. Adiga marka abay arrintaas waa aragtaa
U jawaab.
Waayahay, waayahay, ka fogow haddaba, ka fogow.
arrintan.
Yaa ka dabageynayo siin ninka Majeerteen agdig.
Ah, soo ka fogow.
Ma hadli karaa?
Fiiri, waa hadli karaa leena muud naga galnaniyo qofkaan waalan. Fiiri. Horta niyo Gurceel waa ku salaamayaa aaladan in adeer waxa weeye.
Ma waala ninka.
Soo celi Black, soo celi dee.
Black, soo celi, soo celi Black, hadalkaasaa bilaabee.
Waa keenaynaa baxaa waa carara maanta oo dhan.
Baastarka waaye, soo celi. Niyo qof u deji in adeer dadkaan meesha saaran soo celi.
Anaa u degaya, soo deli, soo celi.
Soo celi inaad baashoo fogaanaysaa.
Black muxuu carara?
Haa, ayaan la kala cararin, dhegaysta haddaba. Horta kiiskan anigu waa baaray, waanay taqaanaa ninka la yidhaha Gurceelow, howlo badan oo adag aan ku guulaystayna war baa ka haysaa. Aaladan wax badan aniga adiga waa raangareennay. Weliba xaaladaha adag ee la baari waayena wiilka soo baari jiray oo Soomaali Black Mambana oo usoo laabanaya hadaladooda. Horta dagaalkan waa bilaabmay, xaguu dagaalkan ka bilaabmay? Waxaan rabaa inaan wax idin fahansiiyo, cadeymaheedaan wataa. Dagaalkan waa bilaabmay, xaguu ka bilaabmay dagaalkan? Waa su-aasha u fiican oo Soomaali inay isweydiiso qurux badan. Wuxuu ka bilaabmay dagaalkan nin la yidhaahdo Garyaqaan iyo nin la yidhaahdo Jabra isqabtay. Waatuu Garyaqaan yidhi aniga baasaboor, laba baasabooraa leedahay oo waxaad joogtaa Nairobi, waana ku dacweynayaa, waana kaas. Isla sometime gabadh Amiishaheed qol bay soo furatay, Garyaqaan oo ordaya qolkii ha qabsado. Kadib waxaa dhacday wada sheekaysi dheer. Kadib waxaa dhacday Amiish baa kubad cagta ah oo qurux badan hoos ka siisay ninka la yidhahda Garyaqaan. Garyaqaan kubaddii waa uu raacday, wuxuu yidhi Daahir Cali Sow waa in adeerkay, iguma hor caayi kartid. Way soo booda Amiish, waxay tiri ma ninkii adigoo xiran ku caayayey, cirdigaagana caayayey baa maanta iga difaacaysaa? Wuu soo booday, wuxuu yidhi adigaba Jabra iga difaacaysaa. Halkaa waa la isfahmay labada laacib. Fahan baasha, meel fog baan kaala hadlayaa. Caanka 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 iyo dad meeshaan ka saqiira iyo oo isbitaallo ku xaraysan oo jubbo ka cabaya in adeer lama soo dhisi karo. Aaladan wiilka rangaraystay oo baarihii weynaa baa fadhiya meesha.
No, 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 wiilka ma saqiira, caanka ma saqiira.
Mudgal, mudgal.
Caanka ma saqiira.
Mudgal niyo.
Wiilka abtiyaa.
Mudgal. Waaya mudgal, looyar baa hadlaya. Halkaa markay maraysa baasha way xanaaqday. Qof Garyaqaan baa wuxuu telefoon snaabka wuxuu ka wacay Miss Wall. Miss Wall waxaa la yidhi gabar gabar loo waayo waa habaar, gabar habar gidira oo GSS aa tahay. Jabra ina adeertiisu iisoo kaxaystay, adigoo adiga habar gidir ila wadaaga oo GSS ka sii ah, garoomada dagaalka waa inaad timaadaa, dirac weyn buu Gabadhana Saleebaan waa ka hadda bahasha waa haysaa, waxba caanka iyo yuusan wax bedeli ninka la yidhahda Black Mamba.
Gabadhana Saleemaana ree abti u ah.
Aaladan 7 sano iyo 9 habeenaan joogaa ani, buwaag waaweyn aan wataa, dagaal walbo meeshaan ka dhacana.
Wiilka baara oo banaanka wax soo dhiga waa aniga. Fiiri, aaladan wiilasha raangareeyo waa aniga oo waqtiga dheer geliyaa. Fiiri, dharcad xataa waxaa ii joogta meeshaan gacmaha ka falan wax soo duubaysa, waraaqaha xataa luuqa iigu soo diraysa. Aaladan marka ha lagu kalo mataqaanaa dambeeyo. Dadka waxaan rabnaa inaan update ka dhigno. Dagaalkan meeshu ka bilaabmay waa Jabra iyo Garyaqaan. Garyaqaan wuxuu yidhi gabaraa dacwo u wada ninkan Maraykankana u wada leenkana iibsanaysa, gabadhan waa gabar Ogaadeena. Amiish kelmadihii rabtay inay ka jawaabto, qol bay soo furatay. Kadibna Garyaqaanoo kubad camal u socdo qolkii Amiish ha yimaado. Kadibna arrinka waxaa la keenay Daahir Calasow. Daahir Calasow iguma hor caayi kartid buu yidhi Garyaqaan. Kubaddii waa iska qabtay, way soo booda, waxay tihi macnaha doqona markaa ina adeerkay oo Jabraa igu hor caayaysid jaab haasha ciyaarta hal iyo hal waayo.
Waryaa, caadi maahane.
Subixii buu soo baxay, snaabka wuxuu raadiyey gabadha la dhaho Miss Wall. Miss Wall kaar Habargidir iyo abtinimo ah iyo GSS baa loo xoqday. Bal fiiri, hadalkayga waa qodobaysanayaa. Gabadhii qol bay soo furatay, waxaa la yidhi naayaa, qabiilku waa waxa lagu faano, hadaa qabiili qofka hadduusan hayn hadalkiisa waa been. Banaanka usoo wada bax, maadaama gabadhan saaxiib qaaliya aheedeen, arrimaheedana aad xaaladda wax ka ogtahay. Gabadhan maadaama Kablalax Daarood fuushay, Daarood kasoo degtay, Kablalax fuushay ee wiil Majarteena ogaadinimo ugu hiilinayso, sheekada Kablalax iyo Habargidir marayso, soo wada bax, waxaa qarinaysaaba khalad kugaaba. Miss Wall sidiiba qol kusoo furatay, way dhiiqaysatay ayadoo isku halaynaysa beesha tunka weyn ee Habargidir, gaar ahaan Saleebaan iyo Sacas. GGSS may dhihi jireen magacoogaha?
GSS.
GG Gstan magaceedaba soo qaateen, waxaan loo malaynayaa Gstan loogu magacaabay.
Naclaa Midgaantii kula dhalato wata magaca sax.
Mudgal. Mudgal baarihii.
GSS na GSS.
GSS.
Xaaladda waa adag.
Magaca sax.
Xaaladda waa adag tahay, mudgala sacdow. Xaaladda halkaa markay maraysay hadda iyo dan marka ma ciidamadan kala qaadanaa anoo afkii Daarood ku hadlaya ahna looyarkii beesha.
Burceelo, boqolka waxaad u soo furatay sacadii ogaadeen in looga sheekay gabdho laga hadlo.
Yiri, mudgal GC jiirta loo waayay, wax cad baan sheegaynaa.
Mise qabiil?
Maya, falaqa waa qolka.
Mudgal waa
Hadda falaqada qabiilka ha laga saara marka.
Waa falanqa inaad Meesha ka bilaabataan sheegaynaa.
Qabiilka ka saar. Sheegin. Laangaab.
Ka bilaabataan baa sheegaynaa.
Falaqada qabiil haddii la keeno, haddii qabiil qabiil loo waayo waa habaar.
Mudgal. Waxaan hadalka uga baxayaa madaxweynaha Ayaan samaha.
Waa laga xirayaa. Cali Saleebaan.
Qolka qabiil qabiyaa lagaa dooqeen qabiil ha laga
Libax bir waa wiilka ayaan saboo jooga, wiilka ayaan saboo jooga.
Wiilka Ayaan samaha hadalka uga